Kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka xulashada Daljir. Waa duhurnimo Sabti ah, taariikhduna ku beegan tahay 19-ka bisha Abriil sanada 2025. Barnaamijka maanta waxaa idinka imaanaya stuudiyaha Daljir ee degmada Burtinle. Waxaan idiin soo jeedinaya anigu ah Axmed Cabdi Xamed Axmed Deeq. Qodobada aad ku dhegeysan doontaan barnaamijka waxaa ka mid ah hoobiyaal saaka lagu garaacay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho iyo khasaare kala duwan oo ka dhashay. Warbaahinta Daljir oo kaashanaysa hay'adda Qaramada Midoobay ee UNDF oo degmada Burtinle ku qabatay kulan ku saabsanaa dhowrista xuquuqda haweenka. Shacabka degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho oo saaka isdiiwaangeliyey kana hadlay sidii u arkaan isdiiwaangelinta. Qodobadaas oo faahfaahsaneed ku dhegeysan doontaan barnaamijka xulashada Daljir. Haatana kusoo dhawaada barnaamijka faahfaahsan. Degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho oo saaka uu ku dhacay hoobiye ayaa waxaa khasaare kala duwan isugu jira dhimasho iyo dhaawac ka soo gaaray carruur dugsi qur'aan. Hooyo ka mid ah hooyooyinka carruurteeda wax ku yeeloobeen hoobiyaha iyo dad goobjoogayaal ah ayaa ka warramay siday wax u dhaceen.
Maama, soo dhowow, sidee wax u dhaceen?
Walaa saaka ilmaha labada cunug dugsi baan u dirsaday, qaracaan wax iska qabsay wadadaano xaafadeyna. Markaas hal gabaraa dhimatay, wiilkan isbitaalka wuu jiraa.
Wiilka xaaladiisa waa hadda?
Walaa ma sheegi karo, walaa wiilka naftiisa walaa waa kasoo tagaan, wiilka moodkeedaa soo raacay.
Hay, intee u socdeen xilligii uu wax ku dhacay hoobiyaha?
Dugsiyaa loo socday. Dugsiyaa u socday ciyaalka.
Hay, sidee noqotay adiga bal xaaladaas markaa maqashay?
Walaa waa ana xabee walaa. Wali aan ku dhahay anaa nacsanaa ku sheegaa baasanaa.
Hay, si guud bal maxaa kale idin soo gaaray?
Maya, hadda ii qarac jugtiisa adi ma nimankaa ku jiraa jirna. War labadii cunugaa ku dhahay, afar cunugaa dhala, labada cunug kalaa ku dhahay anaa waa.
Intee jiraan labada cunug?
Mid tan waa mid intoonaas weys waay.
Hay, meeqa jir camal ay ahaayeen?
Gabadha 12 jir waay, wiilka 13 jir waay. Had gabadha iyo geeriyooti, wiilkan isaaloo jira 13 jir waay.
Marka si guud khasaara oo idin soo gaaray maanta?
Labadaas sida cunug khasaar weyn aan gaaray.
Hay, see dareemay maanta?
Xanuun saa'id badanaa dareema. Aabood xamaali u ahay, walaa isbitaalka jira. War cunugiyaaba wax daawada loo bixinaya ma haysano.
Meedkin wax ku aasan.
Moodkan waa karfan oo cunug la duwaya ma laha. Waa loola yaabiyaa.
Waraa dhib badan yihiin dad badan. Ilaa hadda waxaa goobjoog ku haynaa saddex qofood, hal dhimatay, laba dhaawaca. Waxaa meesha goobtaas ka qaadna.
Meeqay ahayeen hoobiyaasha soo dhaceen?
Waa hal hoobiyo.
Hay, dad kale oo ay wax ku soo gaareen ma jiraan?
Qalqal xaafadda waa iska gashay oo ummadda waa isku imaadeen. Qalqal weyna xaafadda waa gashay. Kabacdi dhaawacaana la kala qaaday, gabadhan mid ahaan noogu keenay.
Gabadha iyo wiilka imise jir ay ahaayeen?
Waa 13 jir iyo 8 jir waa.
Waa marka hadda gurigan hadda aad joogno oo kale, dadka yaa wax ku noqdo gurigan?
Waa xaafadan hadda ku dhex jirna, waa meel qaxooti ah oo deegaan ayna qaxooti ah, qaxooti iska degan, dadka wax ku noqdeen qaxootiga waa.
Meeqa qof waa markaa dadka gurigan degnaa oo wax ku noqdo?
Wiil iyo gabar iskooda isku aaba ah.
Midna dhaawac waaye, midna gabadhana way dhimatay.
Maxaa u tahay?
Aniga dariska baa ahay, xaafadda kasoo horjeedaan deganahay. Marka qofka ilmaha dhalin waa aqaanaa, Nuur Xabashi waa lalahaa, nin wax iska haysta maa, nin masaakiin ah oo gaargacan iska wata waa.
Marka labada cunug meeqa sano jir waa da'aadkooda?
13 jir ilaa 8 jir waa.
Hoobiyahan dariskeenu kusoo dhacay. Hadda isbitaalkaa ka imaaday. Saddex cunugaa wax ku gaartay, laba walaale ah iyo hal oo gooni oo dhinacaan ka imaaday. Dugsiyeenu sii socdeen. Hadda gabadha meed waa, wiilkana isbitaaloo ku jiraa, labada lug iyo gacantaa wax kasoo gaaray.
Soo see waa xaaladda wiilka macnaha oo labada?
Emergency, qolka emergencygaa la geeyey. Gabadhana meedba waaybo, masaakiimaa qaxootiya degan yihiin.
Marka laga soo tago labadaas qof ee saddex, labada qof ee dhimatay, halka wiil ee dhaawac ah, burbur maa jiro oo xaafaddu gaartay?
Guriga oo ku dhacay iyo dugsiga ilmaha oo waxyar gaaray oo iyagan dhinacan laga keenay oo wax gaari leewaay.
Dugsiga waa hoobiyaha wuu gaaray miya?
Fariirka oo daaq oo dhulka oo kasoo baxay dhagaxa aa gaaray.
Ilmaha xilliga hoobiyaha uu ku dhacayay dugsiga may u socdeen?
Wiilka kale oo dhinacaas ka imaaday woo kicii, way israaceen, marka socodkee ee laabanayeen oo ku dhacay.
Warbaahinta Daljir oo kaashanaysa hay'adda Qaramada Midoobay ee UNDF ayaa degmada Burtinle oo gobolka Nugaal ku qabatay kulan ku saabsanaa dhowrista xuquuqda haweenka iyo ka hortagga tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo ka qaybgalka siyaasadda. Waxaana kulanka kasoo qaybgalay waxgarad, haweenka degmada iyo qaar ka mid ah golaha deegaanka degmada. Waxaana kulanku inta socday si qoto dheer uga hadleen, kuna dheeraadeen, kana doodeen tacadiyada haweenka lagula kaco.
Aniga magacaygu waxa uu Isaaq Maxamed, anigoo ah xildhibaan golaha deegaanka ah. Halkan waxaan kusoo jeedinayaa, waxaa laga hadlayaa xuquuqda dumarka oo dhan kasba ah, hadday tacadiga haween ku dhacaya tahay.
Haddii ay tahay haweenka waxbarashada hayso oo guryaha jooga, haddii ay tahay isheeg ilmaha aan gabdhaha aan qaangaarin oo nimanka lagu khasbayo ama ay la cara la fakanayaan, adiga tacadi kasbo ay haweenku qabaan. Waxaan soo jeedinayaa haweenku waa nugulka markasta ay ku dhacaan tacadiyaashu. Waxa weeye tacadiyaashu tiro badan yihiin. Haweenka qaar baa guryihii lagu celin, gabdhaha guriga qaar baa guryihii lagu celinaya. Waxaa la dhahaya waxbarasho ma aadi ka dhaan, gabar baa tihiin. Qaarna waa loo baqayaaba inay guryihii ka baxaan oo waxaa laga baqayaa magaalada in lagu faraxumeeyo. Qaarna waxaa dhalay dad aan awoodba lahayn inay waxbarashada ka bixiyaan. 75% guryihii waxaa jooga gabdha aan waxbaran. Aad baaban uga helay markii waxaa la rabaa gabdhaha aan waxbaran, waayo gurguri kasba waxaa ku nool shan wiil iyo saddex gabdhood. Shantii wiil waxbarashay aaday, gabdhihiina gurigay joogaan oo ma haystaan. Midda labaad, Buurtile ma laha doorkii haweenka, way ka maqan tahay. Haweenku wax xaquuqa kuma helaan, haweenku wax xaquuqa Buurtile kuma helaan. Hadda anigu xildhibaan golaha golaha deegaanka Buurtiland ka mid ahay. Garowe waxaa lagu qabanaya isheeg tababaro ee gabdhaha xildhibaanadu ay kasoo qaybgelayeen, lagama soo qaybgelin Buurtile. Marka 100% waxaan dhihi karaa gabdhaha jooga Buurtile aad bay u dulman yihiin. Xitaa anagoo joogno sheeg xildhibaankii xitaa ku dulman xina, waayo ma helayno doorka anagoo aan ku lahayn, ma ka helayno. Urur haween oo shaqaynayo fiican ma haysano oo dumarka u shaqaynayo. Wasaaradii haweenka Buurtile way ka maqan taha. Waxay ku Garowe waxay ku dhahaan wasaaradda haween baa ka shaqaysa, Buurtile mana ka shaqayso. Waayo gabdhuhu hadda waxaa jira IDP-yaal baa jira, dumarka ay ku dayacan yihiin, waxbarasho ku haysan, tacaddi ku dhacayo, kufsi ka dhacayo, ma haystaan. Wasaaradda haweenka ka shaqaynaysa, ka qayb qaadanaysa. Warkayga war waa si dheer isiga, waxaan jeclaa in Daljir ay u gaarsiiso. Haweenka Buurtile waa dulman yihiin, wasaaradda haweenka ma haysano. Qof baa ugu qoran baa qofkuna Buurtileba joogo, mana imaado, mana ka shaqeeyo. Urur haween baa jirayba, anagu maana dooran, waa urur meel geeyey, ma garana ururkaasna. Waxaan maanta codkayga rabaa Daljir inay gaarsiiso ilaa madaxweynaha inay gaarsiiso. Haweenku ma haystaan doorkii ay ku lahaayeen magaalada Buurtile.
Qodobyo badan baa meesha lagu soo hadal qaaday, balse anigu waxaan kaga hadlayaa qodobka kufsiga iyo tacdiyadda haweenka loo geysanayo. Afar qodob baan ka soo qaaday oo ah kufsiga jir ahaaneed ee gabadha loo geysto ama haweeneyda loo geysto, kaasi oo aan ku qeexi karno qof lagu qasbo yacni howlgalka galmo oo kale ama lagu sameeyo fal galmo oo uusan raalli ka ahayn, yacni shaqsiyan qof la qasbay oo kaleeto. Qodobka labaad, tacadi maskaxeed iyo mid nafsiyadeedba. Qodobkaasna qodob labaad, qofkaasoo lagula sameeyo ama lagula kaco in lagu cabsigeliyo, in lagu caayo ama in lagu dhaawaco dareenkiisa. Qodobka saddexaad waxaan ka dhigaynaa tacadi guri. Tacadigu ma aha keliya kufsi, gurigan waa ka dhici karaa oo faamiliga, qoyska oo kaleeto waa iman karaa. Waa xadgudubka ka dhaca gudaha qoyska sida garaacidda, hanjabaadda ama cabsigelinta joogtada ah. Qodobka afraad waxaan ka dhigaynaa kufsiga guurka gudihiisa, xaaska oo lagu qasbo galmo iyadoo aan raalli ka ahayn. Qodobkaasina waxaa la tahay waa isla fahanay. Okay, saameynta tacadiyadda ay ku yeelanayso gabadha ama haweeneyda waxaan ka dhigaynaa qodobka koowaad dhinaca caafimaadka. Dhaawacyo jireed inay gabadha jirkeeda bannaanka ay kasoo gaareen, cudurrada galmada la xiriira, uur aan la rabin oo yacni galmada ku yimaaday aan munaasib ahayn. Qodobka labaad dhinaca nafsada, nafsiga, dhinac nafsi ah, sidoo kale murugaa lasoo kulmaysa gabadha, waxay la kulmaysaa oo kale niyad jab, xasuuso badan oo joogto ah iyo cabsi kalsooni la'aan ah, yacni cabsi aada u fara badan oo kalsooni la'aan sababaysa. Okay, dhinaca bulshada maxay kala kulmi kartaa marka gabadha? Okay, ceebayn, go'aamin bulsho, go'doomin bulsho aan dhehe, go'doomin bulsho iyo dhibaatooyin dhaqaale dhan kastaba. Okay, la dagaalanka kufsiga iyo tacadiyadda iyagana dhowr nooc baan usoo qaadanayaa. Waa wacyigelinta bulshada oo la ballaariyo ama ballaaran. Qodobka labaad, sharciyo adag iyo fulintooda oo cadaalad ku salaysan. Qodobka saddexaad, taageero buuxda oo la siiyo dhinacyada bulshada sida dadweynaha, la talinta iyo hoy nabadeed, yani meel uu ku nabadgeli karo. Okay, qodobka ugu dambeeya waxaan ka dhigaynaa kicinta codadka dadka dhiban, sida yacni hadda qof Oo kaleeto gabar baa la kufsaday, waxaa dhici karta dee bulshada inay isku soo baxdo. Dhakhtarkii gabadha la geeya ama baaritaanka lagu sameynaya waxaa ugu iman karta bulsho aada u fara badan. Taasaa waxay sii sababaysaa saameyn kusii yeelanaysa qofkii, heblaayaa la kufsaday oo microfon dheer lagu qaadanayo. Taasi waxay noqonaysaa sidoo kale qolyaha inta badan xuquuqul insaanka oo kaleeto, waxaa dhici karta sawiro gabadha inta laga qaada baraha bulshada in la geeyo, way dhici kartaa, yacni iyadoo dadka qaar aysan u tababarnayn in qofka nafsadiisii la xadido. Okay, intaasaan kusoo koobaya anigu tacadiyada.
Waa salaamay haweenka isugu yimi meesha iyo martida iyo Daljir iyo xildhibaanada iyo dadkoo dhan, waa salaama. Salaanta islaamkaan ku salaama. Calaa iyo kulli xaal, dumarku waxa weeye meel kasta waa isaga tacadisan yihiin, ma garateen? In badanna hay-aduhu hadda waaba ka shaqaynayeenoo wax badan baa la keenaya Buurtinle oo hay-aduhu intaas lalahaa gabdhaha gudniinka ka daaya. Waxaan u arkaa in badan la joojiyey oo badownimadii baaba'day. Gabdhihii hadda waa laga daayay fircoonigii. Adigu gabargabar la kufsadaa way jirtaa, ma garat? Ayadana qabiil iyo waxaasaa loola leexdaa, ma fahanta? Odayaashaa dhammeeya. Gabdho aan waxbaran way buuxaan, gabdho waxbartay oo jaamacada ka baxay oo aan waxba qabanna waa joogaan. Midii aan waxbaran maxaa waxbartaan? Midii waxbaratay oo jaamacadda dhammaysay oo ama dhakhtaradda ahayd ama nooc walba ka soo baxday, derbiyaday ku wada qalaleen gabdhihii iyo wiilashiiba. Marka waxa weeye, haddii cid wax loo qabanayo, kuwii waxbartay waxa loo qabto. Waa kuwaa tahriibaya, waa kuwaa jidadka ku baktiraya, ma garateen? Tacadigan marka waxa weeye, waagii hore dadku waa indhala'aa, hadda dadku waa indhaqabaa. Ee waxa weeye diintiina aad baa dadku u barta, ma fahanteen? Marka waxa weeye, haddaa wax nagu soo biirinaysaana idinka iniinta. Aduu gabargabar dhifa way jirtaa oo aan wax baran. Gabdhuhu way bartaan, kumaankun baa barta, waalidkooda baana bara, yaanyada iyo silic iyo kimis baana wax lagu baraa. Markay jaamacadaha dhammeeyaan, kumaankun baa guryaha noo fadhiya, ma fahanteen? Ayagoo dhaqaatiira, ayagoo kombiyuutara bartay. Marka midda dambe maxaa wax la baraa? Tii wax barataba meel looma hayo. Wasaaradda haddaad aad wax magaciisinaysaan, ardada wax baratay waxa loo qabto, tahriibta ha laga qabto.
Barnaamijkan waxaa lagaga hadlayaa tacadiga. Adugu gabdhaha uunbaa lagaga hadlayaa. Tacadigu hortuu fara badan yahay, rag iyo dumarna wuu ku dhacaa. Waxaa gabdhaha loo soo soocay maaqaan Daljir, gabdhaha unbay la soo baxda, maaqaan ragga waxay uga reebtay. Tacadigu marka waxyaalo badan waa laga soo guuray, waxyaalo badanna waaba loo guuray. Kii kufsiga ah horta isaga waaba iska taagan. Nimanka waxay ka yar ka adkaadeen hadda gabdhihii yararka ahaayo wixii 10 iyo ka hooseeyey. Hadda waxaan joognaa goob caafimaad baan joognaa, hay'ad CARE baa joogta oo qaybaha tacadiga iyo waxyaalahaas u qaabilsan. Ha ahaatee kufsiga la keeno oo gabdhaha yararka ah, adugu 10 iyo wixii kasii hooseeya wuu badan yahay oo naloo keeno. Marka baljeed khayr Allaha siiyey, bal nimanka wacdigelin ha siiyaan gabdhaha, iska daayaan gabdhaha yararkaa. Midda kale, in badan waa laga guuray. Hadda ninka fircooniga oo kale wuxuu waa ka jiraa inuu dabargo ayaa waa moodaa oo sii dabargoyo. Guurka khasabka ahaa ayaa haddeertaan wuu jiraa, laakiin wuu sii dabargo'ayaa. Waxbarashada gabdhaha, waxbarasho la'aanta ah, gabdhuhu way kala jaban yihiin, in waxbaratay iyo inaan waxbaran intaba waa leeyahay. Dad gabdho aan waxbarasho waalidkoodna u awoodin way jiraan waxbarashada oo aan waxbarasho toosa helin, kuwa sida ahaan looga daayayoo way jiraan. Gabdhuhu marka way qaybsan, way isku jiraanin in waxbaratay inaan waxbaran. Qofka waxbartay mar uun buu shaqo helaya, hadduu uun shaqo waayo iyo hadduu hadda uusan haysan. Kolley qof waxbartay mar walba, qof waxbartay qof aan waxba aqoon la mid ma aha, oo waqtiga Ilaahay solansiiyo uunbuu shaqadiisa helayaa. Laakiin muhiimaddu dadka aan waxbaran oo gabdhaha oo guriga jooga, Daljir khayr bay qabtaa hadday wax ka qabanayaan. Waan soo dhaweynaynaa, in badan baa soo dhaweynaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamaya bulshada meesha isugu timid. Salaam bacdigeed, waxaan filayaa in laga hadlayo xuquuqaha dumarka, sida tacdiyada, waxyaabaha ay qabaan, waxbarasho la-aanta, tacdiyada haweenka.
Waxaa jirta, haddaanu nahay reer Burtinle, waa jiraa tacadi fara badan oo ku yimid haweenka, gabdhaha yaryar, haween waaweyn, kuwa dhexe intaba. Tacadigaas kadib waxaanu qabnaa gabdho badan baa guryaha jooga, ama dad reer miyi ha ahaadeen soo xerooday ama dad loo tabar waaye ha noqdeen. Siyaabo badan bay gabdhuhu guriga ugu haraan aan waxbarashadii haysan, waxaysan haysan maadi ay bartaan, harqaanka qayb hooyooyin anagu ma lihin. Magaaladu waa afar xaafadood, saddexda kale ma laha urur haween oo ay farsamada gacanta ku bartaan ama maadi ku bartaan ama wax kale ku bartaan. Tacadigaas waan qabnaa, waxbarasho la'aanna waa la qabaa. Magaalada waxa weeyaan dhanka ma aragtay wasaaradaha ama wasaaradda waxbarashada ama golaha deegaanada, haweenka Buurtinle xuquuqahooda ma ay helaan. Xuquuqda ay leeyihiin reer Buurtinle ma haystaan. In badan oo xuquuqaan laga maqan. Tacadigaasina waa jiraa. Ururka haweenkana waa u baahannahay in haddii Ilaahay idmo wax naloo ka qabto.
Wasaaradda haweenka iyo xiriirka Buurtinle ka hor?
Wasaaradda haweenka xiriirka Buurtinle ma fiico. Wasaaradda haweenku xiriir saasa lama laha Buurtinle, mana lihin. Qof baa ka diiwaan gashan baa lihi, mana haysano.
Xogta tacadiga oo ama maaragtay waxaan fircooniga lagu sheegayo ama maaragtay tacdiyada gabdhaha lagu geysanayo oo hadda tii dhakhtarada dadka ka hadlaysoo kale aynu u samayno markaynu maqallo. Dee waxaa jira urur haween baa jira, xildhibaanadii baa joogta oo iyadu cod dheer ku oranaysa, macnaha wasaaraddii u gudbinaysa. Marka wixii haddaa adigu qarsato waa ku qarsadaanin. Marka gabadh aan xilligii gaarin oo qof lagu kale lagu akbaaray ama ka weyn lagu akbaaray, maaragtay gabar baa waxay tiri dabaqa inaad iska soo tuuraan dabcan oo lagu meheriyey. Marka galmadii baa kala jidha, midna waa mid sharciya, 100 ha jiro, 20 ha jiro, 30 ha jiro, daadu joogo ha joogo, laakiin waa sharci oo aday kugu waajibtay, waa lagu dilaya hadhow. Midna waa mid fawda ah oo qurun ah oo midda hadda dadka laga wacyigelinayo wey oo dhibaatada hadda aynu isku duubnina samayno. Haddaa idinka dumar midaysan tihiin oo la yidhaahdo Dumarland aad midowdaan oo dhibaatooyinka iyo tacdiyada waxa kalaba dagaaladii iyo magaciisigii iyo wixii aad baa uga midaysan tihiin. Laakiin ka deegaan ahaan Buurtile wax walbana yayna Buurtile kusoo koobi. Annagu Puntlander baan nahay, Soomaali baan nahay, Puntlander baan nahay. Deegaankeenna Puntland iyo inta dariskana la ah waxaa ka jira baynu nolosha aad la wadaagtaa. Gabadha keliga ha caban, gabadha Muqdisho joogta ama Raaskambooni joogta ama Rasaas joogta dhibka wax kula qabtaa. Ya marka gabdhaha Soomaaliyeed sidee looga bixin karaa dhibtaan qabaa? Dhibta ay hadda haysta sidee looga bixin karaa ama ay uga wada bixi karaa? Dadkuna midnimada iyo wadajirka iyo isku duubnida waxay ku gaaraan.
Waxaan salaamayaa bulshada reer Burtinle oo gabdhaheena qaaliga u badan. Waxaan salaamayaa bahda Daljir, saxaafadda iyo daadihiyaasha. Salaan ka bacdi, anu magacaygu waa Maxamuud Cabdirasaaq Qursame, golaha deegaanka degmada Buurtinle meeshaan ku matalaya ahna. Arrintu waa laba kala kacdaa. Halkan ajendaha saddex qodob baa lagu furay, waxaana waa iskaga darsan karnaa. Qodobkaana waa tacadiga haweenka loogu geysto deegaamada Puntland ama Soomaaliya. Qodobna qodobka la yidhi bulshada see laisu gaarsiin karaa, yaa wax baran, yaa wax bartay. Qodobna waa qodobka doorka dowladda ee dhinaca siyaasadda hablaha. Dhinaca tacadiga markaan aan u noqdo, tacadigu marba heer buu soo joogay, mar oo awood tiro badan lahaa baa jirdha, laakiin waxaa moodaa inuu bulshada kasii dabargo'ayo. Midda dhacdo qofka la kulanta ha noqoto, midda lagu magacaabay in ilmaha la gato ay noqoto. Hadda dumarka badanaa lagama qaato hirad iyo haadahaas, ma badna hadda, bulshadu waa sii bislaanaysaa. Odayaashii lagu eedeyn jiray booska ay baneeyeen dad baa matelay. Hadda markan booskii soo galay, badanaa odayaashu waa iska dhintaan, iska socdaan. Adduunkuna waa isbedelaya, dee model buu maraya adduunku. Arrintaas marka hadda ma badna, laakiin sometime way dhacdaa. Guurkan hadda 80% lama wadanayo hadda, marka hadda bulshada hadda ma wadanayso.
Dadka hadda barbaratoga daayartaa inay wax sameeyaan waa laga yaabaa, laakiin dadka waaweyn ma saas laguma dhiiran oo hadda tarankii hoos buu usii dhacayaa, ama xagga dakhliga ha noqoto iyo noloshooda iska adkaatay ha noqoto, ama dadku aad moodo inuu kasii jeedo oo waxyaalahan waxbarashada laisku mashquuliyo waqti badan ay qaadato. Taa iyada marka tacadigu 80% waa sii dabargo'aya. Hadda sanadadii hore oo kale 22kii, 21kii, 20kii xawli buu ahaa, laakiin hadda 25kii iyo wixii 24ka dabayaaqadiisa arrinkaa waa sii dabargo'aya, dhan walba ka sii dabargo'aya. Qodobkaas marka kaas sidaas horta noqday oo tacadiga waxyaalihii hore oo dhan lagu dhaqmi jiray boosay ka baxeen, si xurmay wanaag leh baa lagu wada joogaa, noloshana u jidhaa, reerana u dhaqmaan.
Axmed Cabdi Axmed, Axmed Deeq, warbaahinta Daljir, Burtinle. Haatana waa gabagabadii barnaamijka. Shacabka degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho oo saaka isdiiwaan geliyey ayaa ka hadlay siday u arkaan muddo kadib inay isdiiwaan geliyaan codkoodana dhiibtaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta farxad ee reentii lama koobi karo, insha Allahu tacala. Waxaan jooga degmada Xamarweyne. Maanta waxaan rabaa inaan ilbaxo. Ilbax mataqaanin waa inaan ninkaan rabo, xildhibaankaan doonay inaan keensado. Xildhibaan oo la dhahayo berito lacagaan bixiyo dhahayo ma rabo ani. Waxaan rabaa inaan ku ilbaxo xildhibaanka sharafta leh oo wuxuu qaban kara beelaha Banaadiriga inaan keensado degmada, inaan ku soo xareeyo, insha Allahu tacaala. Mudane madaxweyneheyne Xasan Sheekh Maxamuud, khayr Allah ku siiyo, waa dadaashi, aad iyo aadaan kuu taageersanahay. Maasha Allah aan ku dhihi doona, maasha Allah, waajibkaada waad ka baxday. Annaga waxaan rabnaa inaan ilbaxno haddaan reer Banaadiriga, beelaha Banaadiriga dhan. Waxaan rabnaa inaan keensano xildhibaanka anagu aan rabno, aan dooranno beelaha Banaadiriga oo mathilaya, insha Allahu tacaala. Jaale madaxweyne, aad iyo aad u mahadsan tahay, sharafi karaamaad leedahay. Waa u jeednaa hooshaad ku jirtid, garabka Allah, Allah macag, Allah macag, jaale madaxweyne, insha Allahu tacaala.
Magacaabo maxaa farqiga u dhexeeya marka?
Ya.
Qofkii adiga aad doorato ood u codeyso codkaaga ku yimaada iyo qofkii oday dhaqameed ama si kale lagu soo doortay, ka waran, maxaa farqiga u dhexeeya?
Wax badan u dhexeeya, wax badan. Hadda waxaa u dhexeeya kan anaa amri karo, kii hore ma amri karin. Xildhibaankii horaa la keenay oo khababac khababac lagu keenay ma amri karo. Wuxuu leeyahay lacag baa bixiyey, lacagaan dadka siiyey, ma arki karo, ma arki karo, aragtisaan waayey. Laakiin kan waxaan rabaa inaan anugu gacanta soo qabsan karo, aan soo jiidi karo, guddoomiyaha maxkamadda inaan ku dacwaysan karo, xildhibaanada ka qaadi karo weli ayaan rabaa, insha Allah.
Bal sanado kadib doorasho noocan oo kale ah la isku diiwaangeliyo dalkina.
Anigu horta 64kaan ku jiray, 1964 doorashadii la soo doortay, hal mara doorasho dhacday waddankan Soomaali, 64tii waa ku jiray. 1964 doorashadaas waa galay, calaama la saari jiray, gacmaha la isku riigan jiray, riigaa jiri jiray. Marka hadda tanaan rabaa inaan ka faa'iidaysto, insha Allah.
Maanta waa maalin taariikh aad u weyn waaye oo Soomaali dhan u soo hooyatay. Ilaan macnaha tanoo kale qofka iyo codkiisa macnaha muddo muddo waa maqli jirnay, laakiin maanta way dhawowday, insha Allah. Anigana waxaa nasiib u yeeshtay qofka ugu horreey maanta degmada imaadayaan ahay oo isdiiwaan geliyey, insha Allah. Soomaali waxaan u rajeeyaa kheer iyo farxad. Soomaali way horumartay. Soomaali Ilaahay dib mu soo celiyo, insha Allah. Soomaalina Allah isku mideeyo, qalbigooda Allah isku soo dumo, Allah macnaha heshiis Allah ka dhigo, insha Allah. Insha Allah dhibkana Allah anaga qaada, insha Allah. Saxaafadan waa mahadsantihiin.
Allah tabaarak Allah. Meesha waan joogay waa Xamar Weyne, deegaankaan deganaa. Inaan kaarka codbixinta qaato aad baan ugu faraxsanahay. Soomaaliya weliba waxaan jeclaa inay mid wada noqoto, kaarka la wada qaato, nin walba codkiisa ku ciilbaxo, oo ninkii la dooran awal odaybaa dooranaya, oday doorano, codkaya ku ciilbaxno, kaan rabno annagu aan doorano.
Anigoo ah guddoomiyaha ururka dadka Soomaaliyeed, Cali Maxamed Nuux, oo ka mida shanta urur oo hadda shahaadada haysata, waxaan maanta halkan u joognaa degmada Xamarweyne in diiwaangelintii kaarka codbixinta halkan lagu qaato. 3 maalmood waxaan soo joognay Shangaani. Maanta saddex goobood, saddex degmo ayaan ka howlgelaynay. Degmada Xamarweyne oo anigu aan deganahay hadda ayaan iska diiwaangelinayaa. Shacbiga Soomaaliyeed iyo dadka gobolka Banaadir deganna waxaan rabaa inaan ka codsado inay isdiiwaangeliyaan oo qaataan kaarka codbixinta. Soomaaliya waa dhaqaaqday.
Maanta waa farxad oo Xamarweyne u soo hooyatay. Aad iyo aadaan u guulaysanay. Waxaana ka rajeynaa natiija aan leenahay inaan guulaysano.
Oo degmada Xamarweyne aad iyo aad ay u farxaan, guddoomiyaha isku farxo, anagana aan ku farxno, dhammaan haweenka, dhalinyarada, hooyooyinka, odayaasha, kulli maanta waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb galno.
Tan waxay noogu dhigan tahay in waddankii horumar noo gaaray, intaan in ka badan aan sii rajaynaynay. Koley maanta waxaa guushii waxaan waa seeleen, waa sii heynaa. Marka waxaan rajaynaynaa qofka anigan oo namatali lahaa inaan soo saarano.
Anigoo Zahra Cali Naasir, waxaan coday cod bixintii aan u qaatay kaarkii oo markaatida ahaaye 50 sano ka hor anigoo codaynaya aadan ugu faraxsanahay. Maanta waxaa madaxda maanta joogta inay dadweynaha codka ku soo wareejiyeen, aad iyo aadaa u mahadsan yihiin, waana u duceynaynaa. Anoo codkayga ku ciilbaxaaya, aan dhehaynin hebel iyo hebel iyo hebelaan dooranay, aan dhehaynin, aniga shaksiyad ahaanteeda qofkaan rabo dooranayo. Maasha Allah, maasha Allah, kheyr waaye oo Xamarweyne iyo Soomaaliya oo dhanba usoo degtay. Shacabka inay codkooda waa u baahnaayeen, weligooday u baahnaayeen, waa hubaa, waana ogahay anoo eh shacab inaan codkayna aan ku cilbaxno. Waaba meeqa sana raadiyen inaan codkayna annaga ku cilbaxno, meeqa sananu oynayn, maantana waa helnay. Maasha Allah, kheyr Allaha ka dhigo. Dadka xilka maanta wadana waaba ducaysan yihiin dee dadweynaha kusoo wareejiyeen codka.
Maanta maxay kaaga dhigantahay adiga shakhsiyan?
Farxad aan la soo koobi karin iga dhigan tahay anoo nool oo codaynayo. Maasha Allah, intaan anoo jiro codkayga aan ku cilbaxaayo, qofkaan rabo doorahaayo, yaaba heli karo. Dadka hadda jiro, dowladda hadda jirto, dowlad aan mahdin waayo. Kheer Allah siiyo, waana u duceynaynaa.
Dadka aan weli goobtayban maxaad leedahay?
Waa inay imaadaan, iyagaaba imaanayo, waaba ku cilbaxayaan codkooda. Waxayba rabaanba dadweyne inay codkooda ku cilbaxaan, waaba rabaan inaana dad annaga aan xil saaran waxaan rabna noo yeelayna, annagaa cilbaxayna, annagaa rabna inaan ciilbaxno. Maanta waa ku mahadsan yihiin, waana u ducaynaynaa dadka hadda jiro, dowladda hadda jiro hadday codka noogu soo wareejisay, duco waxay ka heshaba dadweynaha, maba loo baahno duco kale, sharna maba arkaysaba.
Dhegeystayaal, waxaan taa ka eeg barnaamijkii xulashada Daljir oo maanta idinka imaanaya stuudiyaha Daljir ee degmada Burtinle. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Axmed Cabdi Xamed Axmed Deeq. Intaan barnaamijkan kiis kale ku kulmayno, sidaas nabadgelyo.